Maanta waxaa jira cayaar oo Soomaaliya ay galayso xulka qaranka ee ka hooseeya 17 jir, under 17. Semifinalihii ayaan dhaweyd soo galeen. Maanta cayaaray cayaarayaan. Marka cayaarta waxay la cayaarayaan dalka Uganda, Kampala. Marka ilaa markay imaadeen ilaa maanta inta ka dhexeyso, kolley ka safaarad ahaan waa ka warqabnay. Xiriirkeena waa jiray annaka iyo wiilashaas yararka ah oo under 17ka oo qaranka ah. Marka maanta waxaan halkan usoo fariisanoo dalbanaynaa Soomaalida Kambaale iyo nawaaxigeeda ku nool maanta inay garoonka soo buuxiyaan, ay durbaanadooda qaataan, calamada Soomaaliya soo qaataan, garab istaag u muujiyaan, wiilashaas dhiirigeliyaan, maadaama maanta waxay la dheelayaan Uganda, semifinalkina way imaadeen. Shaqo fiican ay qabteen, shaqo qurux badan ay qabteen, waa dadaaleen. Soomaalida ku nool marka Kambaale iyo nawaaxigeeda mar walba waa lagu ogyahay dhiirigelinta iyo garab istaaga. Annagoo taa ku og aan maanta waxaan rabnaa intii in saddex jibaaran ama afar jibaaran in guryaha inta laga soo wada baxo wiilashaas la dareensiiyo, qaranka Soomaaliya u dheelaya oo yaryarka la dareensiiyo inay garoonka Muqdisho camal ku dheelayaan, in garabkooda la taagan yahay, inaan maxay ahayto ay dareemaan wallaahi bilaahi Soomaaliya nahay, Soomaaliya ha guuleysato, meel walbay joogaan waana garab taagan yihiin. Marka Kambala, reer Kambala, reer Kambala, waxaan idinka dalbanaynaa marka aniga siiba, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, walaalayaalow, inaad soo wada baxdaan, garoonka isugu tagno maanta, wiilasha garab istaagno, u muujino yacni inay dalkoodii joogaan camal, Ugandaysiyo nooga badanin garoonka. Intaasaa marka idinku codsanaynaa, idinka baryaynaa inaan wiilashaas garabkooda soo buuxino. Waana mahadsantihiin, waana inoo garoonka insha Allah.